Kiisa ahaatee inuu yahay rasuulkii Ilaahay usoo diray caalamka oo dhan, sala Allahu calayhi wasalam. Intaa kadib, waxaan idinku salaamayaa salaan ka socota dhammaan madarasada Munawar, macallimiin iyo ardayba, gaar ahaan fasalka 12aad. Salaantaas oo kaliya laaba radinteeduna waajib ay tahay. Salaantaas oo ah salaanta ahlu samaha, salaantaas oo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xamdiga, salliga, salaanta kadib, waxaan halkan si kal iyo laab ugu soo dhawaynayaa, aniga oo ku hadlayo magaca afka barayaasha iyo ardayda madarasada Munawar idil ahaantood, bulshada qaybaheeda kala duwan ee kasoo qayb galay xafladan quruxda badan. Waxaan leenahay soo dhawaada jaalayaal, kuna soo dhawaada qalbi furan, gacmo furan. Waxaan si gaar ah halkan ugu soo dhawaynayaa madaxda kasoo qayb gashay xafladan oo kale ah Mudane Aadan Barre Ducaale, Mudane Cabdirasaaq Ismaaciil oo ku magac dheer Iyey, Mudane Aamiin oo ku magac dheer Kombyuta, iyo mudanayaasha kale aan magacooda meeshan kusoo koobi kara iyo madaxdiisa. Ma ahan markii ugu horreysay Mudane Ducaale uu kasoo muuqda xaflad qalinjabin oo ka dhacaysa madarasada Munawar. Wuu ku mahadsan yahay ajiibitaanka uu soo ajiibay. Waxaan leenahay Mudane Ducaale, soo dhawow habeen iyo maalin. Waxyaalaha Mudane Ducaale madarasada Munawar uu qabtay waxaa ka mid ah: sanadkii 2009kii wuxuu dhisay laba fasal iyo musqula. Sanadkii 2011kii wuxuu ka qayb qaatay fundraising. Isla sanadkaasna wuxuu dhisay laba fasal iyo xafiis. Sanadkii 2003dii 2013kii wuxuu ka qayb qaatay fundraising, taasoo uu ku bixiyay lacag gaarayso malaayiin. Mudane Ducaale, dalka iyo diintaba waad anfacde. Sida aad mar walba diinta oga qaad qaadato, Jannatul Firdowsa ayaan kuu hibeynayaa. Saas ayada ah dadka Allaha kaa kormariyo, adduunka fil nimca, aakhiro fil janna. Waxaan idinku soo dhawaynayaa tixdan gaaban. Saada gabay baryahan waa anigan zaa'id ku ahayne, sadrigayga waatan ka jaray sanadyo dheeraadee. Waxaan maanso isi saari jiray saa uma dayine. Saakan salaamaley ka helay saxaafadeeniye, sayidyadeeniyo suldaamadeeni soo inayna soo booqanayaane. Saacaddan helay warkaan sugi waayey maalintaase. Soo dhawaada mudanayaal, ku soo dhawaada gacmo furan. Soo dhawaada suldaamadeena oo ku soo dhawaada sacab iyo salaan. Gunti iyo gunaanidka hadalkayga waxaan ku soo koobayaa tix yar oo ka hadlaysa tacliinta. Taariikhdu waa shayga dunida lagu tixraacay, tagta iyo midii taagan iyo tan lagu soo foolle. Saddexdaba dad baa tabiyo laga tibaaxday. Aqoon-yahanku waa tiirka aan tahanku ku gaarnaaye. Tacliin haddii aynan jirin, tacaddi soo ma ahan. Tafsiirka iyo Qur'aan iyo xadiis toobad lagu raadsho, taajka iyo riyaadka iyo kitaab diinta lagu toosin, tiirkii Islaamka iyo sharcigana lagu taageeray. Tacliin haddii aynan jirin, tacaddi soo ma ahan. Halkaas ayaan kusoo koobayaa soo dhaweynteyda iyo ammaanteyda. Waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada.